Xildhibaanadu ha fadhiisteen. Fadhigu waa inoo furan yahay. Waxaynu ku bilaabanaynaa aayado Qur'aana. Waxaa inoo akhriyaya Xildhibaan Xaamid.
لا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
صدق الله العظيم وبلغ نبيه الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Mudanayaal, Maxamed Baaruud, xildhibaan, aan is dhegaysan. Mudanayaal, marka ugu horreysa, wiiggii hore waxaa inaga baxay marxuum inagu qaali ahaa, Xildhibaan Axmed Maxamed Nuur. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Nin aynu dhammaanteen markhaati uga nahay, almuslimu man sallama almuslimuuna min yadihi wa lisanih, ninka mu'minkaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ku sifeeyey ninka mu'miniintu afkiisa iyo adinkiisaba ka nabad gasho. Xildhibaan Axmed Maxamed Nuur, nin intaasiba aynu ku ogeyn oynu markhaati uga wada nahay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan codsanayaa in faatixada loo maro. Ilaahay ha u aqbalo faatixada, ehelka iyo dhammaan qarankana samir iimaan Allah inaga wada siiyo. Markaan intaa ka gudbo, mudanayaa, saaka waxaan iyada oo dalka Somaliland uu ku jiro isbeddel dhaqaale oo caalami ah iyo siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed intaba, oo mar walba dunidu ay soo hadal hayso, ama kambaniya ha noqdaan ama dowladaba ha noqdaan, istiraatiijiyada iyo mustaqbalka waddankan, ayaa waxaa xagga xukuumadda inooga yimiday saddex xeer oo muhiim muhiim jiddan u ah horumarka dhaqaale ee waddanka. Digreetada madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu akhriyo xogeynta.
Digreetada lagu akhriyaya, digreetada dhegeysa. Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska madaxweynaha. Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska madaxweynaha, sumadiisu waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdiisuna waxa weeyaan 24/08/220. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin guddoomiyaha golaha guurtida, ujeedda soo gudbin qabyo qoraal xeerar. Mudana guddoomiye iyo mudanayaalba, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa qabyo qoraalka saddex xeer oo kale ah: xeerka hay'adda dekedda Somaliland, xeerka aagga cashuuraha ka caagan free zone, xeerka diiwaangelinta shirkadaha aagga cashuuraha ka caagan. Xeerarkani waxay muhiimad weyn u leeyihiin in dalka laga hirgeliyo islamarkaana la bilaabo dhismaha mashruuc dhaqaale ee aagga cashuuraha ka caagan ee degmada Berbera. Mashruucan oo muhiim u ah kor u qaadidda dhaqaalaha, shaqo abuuridda, maalgelinta ganacsiga iyo wax soo saarka dalka, islamarkaana wax weyn ka tari doona nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, anigoo cuskanaya, waa madaxweynaha weeye cidda cuskanaysaa, qodobka 17aad, qodobka 77aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka oo dhigaya in golaha wakiiladu mudnaan gaara siiyo soona hormariyo xeerarka ay xukuumaddu u aragto in deg deg loogu baahan yahay, waxaan soo jeedinaynaa inaad xeerkan mudnaanta gaara siisaan, kuna dartaan ajandaha, kana doodaan.
Allah mahad leh. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.